Waxaan aaminsanahay ciyaartaasi inay barbardhac ku dhamaan karayso oo ciyaartaasi ay ku dhamaan karto baraajo, laakiinse haddii bas noqoto laga tegi waayo, anigu khibradda eegaya Arsenal in Arsenal ay badin karto. Markaa Barcelona waxaan rajeynayaa in Monaco oo weliba iyadoo Barcelona ay marti tahay in caawa ay ka badin karayso oo 2-1 amba 3-1 ay ka badin karto. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada falanqeyn ku saabsan Champions League. Waxaan maanta halkan ka hadlaynaa ciyaarihii saddexaad oo la ciyaarayo Champions League maanta oo Khamiisa. Sayn hore uga baranay, Champions League waa la bedelay. Champions League awal waxa la ciyaari jiray Salaasa iyo Arbaca, isagoo 32 kooxood ahaan jiray. Iminka iyadoo dhibco lagu baxayo oo sidii hore laga duway oo ciyaarihii isku farabateen, waxaa loo bedelay in xitaa ilaa Khamiista la ciyaaro, oo awal Khamiista waxaa la ciyaari jiray European League amba UEFA-ha. Haddaynu maanta ciyaaraha jira caawa ka hadalno, waxaa jira 12 kooxood oo lix kooxood ciyaarayaan. Waxa weeyaan Leipzig iyo Atletico Madrid, Arsenal iyo Atalanta, Barcelona iyo Monaco, Leverkusen iyo Feyenoord. Marka haddaynu sharaxno ciyaarahaas, waa ciyaaro adag. Haddaynu ku horeyno Arsenal iyo Atalanta, Arsenal caawa waxay u tegeysaa Atalanta. Atalantana sanadkii dhaweyto waxay qaaday European League, Championkana ka soo qayb gashay, waxaana ka qaaday Bayer Leverkusen oo dunida cidi qaban kara laaday, oo league ka qaaday, oo UEFA final timi, oo koobkii labaad Jarmalka qaaday, oo iminkana xitaa markii la furay liiga Jarmalka la furayey superkii qaaday. Marka ciyaarta haddaynu sharaxno, Arsenal waxaa usoo noqday oo ciyaaraya caawa waa Declan Rice, oo isagu maxaa yeelay casaan qabay ciyaartii dhawatee Premier League. Laakiin waxaa ka maqan Martin Odegaard baa ka maqan. Maxaa yeelay aduu Arsenal way diyaarsan tahay marka ciyaartoyda qura laga tago, ciyaartoyda kale oo dhan way joogaan. Atalanta saas leeg. Haddaba ciyaartaas yaa awood badanaya, yaa badin karaya? Markaynu eegno, maxaa yeelay labada ciyaartoy ay kala haystaan Arsenal iyo Atalanta, horta waxa ciyaartoy fiican waa Arsenal oo dee ka wanaagsan, oo Arsenal labadii sano u dambeeyey Premier League ay ku tartantay oo kaalinta labaad ay gashay, iminkana 10 dhibcood bay leedahay oo kaalinta labaad bay ku jirtaa. Markaas dee Atalantana marka loo eego Arsenal waa koox yar. Haddaba falsafadda labada kooxood markaan eegno, Arteta mar kasta wuxuu soo qaataa isku shax hadduu liiga ciyaarayo iyo hadduu Champions ciyaarayo. Waxaad moodaa Arteta inaanu kala bedelin labada koob uu kala ciyaarayo, ciyaartoyda inaanu kala nasin, mar kasta isku line up buu kusoo galaa. Waana waxa mar walba dhabarka ka jabiya in Championkana uu ku hadho, liigana ku hadho. San wareysigiisa ku arkay caawa haddana marka Odegaard laga tago shaxdiisii uu haystay ay ku soo gelayaan. Ha kuba soo galaba. Haddaba haddii maxaa yeelay uu line upka ugu wanaagsan soo qaato Arteta maanta, uu bedel fiicanna sameeyo, isagoo Championka ay kaga khibrad badan yihiin maxaa yeelay Atalanta. Atalantana garoonkeedu joogtaa. Xalay san ka baranay Inter Milan waxa wada ciyaaray Man City, oo waadigii waa la ogaa in City ay xitaa gool sii kari weyday ciyaartaas. Waa mid caawa Atalanta. Waxaan aaminsanahay ciyaartaas inay barbardhac ku dhamaan karayso oo ciyaartaasi ay ku dhamaan karto baraajo, laakiinse haddii bas noqoto laga tegi waayo, anigu khibradda eegaya Arsenal in Arsenal ay badin karayso markaa oo ay ku badin kar ay badin karayso. Waxaan gelaynaa waxa weeyaan Atletico Madrid iyo Leipzig. Atletico Madrid waxa wata Simeone, inta badan wuxuu ku ciyaaray difaacitaan. Leipzig buu la ciyaaraya, Leipzigna waxay ku ciyaartaa iyadu qaab weerara. Markaa waxay keeneen ciyaartoy fara badan ayuu Atletico Madrid keentay oo weeraryahanno badan yihiin, oo aad moodo inuu kala xulan kari laayay, inkastoo haddana sideed dhibcood, inkastoo haddana 11 dhibcood leeyahay liiga oo meel fiican ay marayaan. Dee Leipzig caawa marti waxaa la joogaa Atletico Madrid. Dee liiguna Championkuna waa iska bilow, oo wixii groupka lagu hadhayay ma jirto. Sideedda u sarreeya haddaad ka mid noqoto waad baxaysaa.
Kooxda sagaalaad ilaa kooxda afaraatanaad dad ka mid noqotona play off kale soo gelaysa, waa chance wanaagsan mar kasta oo ma moodin inay kooxba harayso. Marka Leipzig iyo ciyaartaasi Atletico Madrid waa adagtay. Waxaan u rajeynayaa in Atletico Madrid ay badin karayso iyadoo ka ciyaartoy fiican labada dhinacba. Feyenoord iyo waxaan isleeyahay Leverkusen baa badinaysa oo dee ka wanaagsan. Monaco waxaan gelinaa haddaba Barcelona. Barcelona waxaad moodaa inay soo noqotay oo sidii hore ay ka awood badantay. Barcelona shantii ciyaarood liigaba way badisay, waxaana ku badisay goolal badan. Waxaad moodaa tababaraheedan cusub ee Flick, waa tababarihii hore Bayern ee 8-2 kaga badiyey Barcelona. Falsafad wuxuu kusoo kordhiyey maxaa hedey dee wanaagsan oo kubad la isku dhiibayo, la yaacayo, aan ciyaartoygu istaagaynin. Waxay leeyihiin 15 dhibcood liiga. Inkastoo ciyaartii saaxiibtinimada dambeeyey Monaco wada ciyaareen oo Monaco 3-0 ka badisay. Ciyaartana xogta marka ciyaar saaxiibtinimo iyo ciyaar kale isku mid, ciyaar kale isku mid maaha. Barcelona waxaan rajeynayaa in Monaco oo weliba iyadoo Barcelona ay marti tahay in caawa ay ka badin karayso oo 2-1 amba 3-1 ay ka badin karto. Marka ciyaarahaas waa sidaas, weli laisma gaadhin weliba championka. Waxaan u malaynayaa inuu macaanaanayo marka la galo play offka iyo wareegga 16-ka marka loo baxo. Inta kale waa iska jabanjaabo. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.